Taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa sheegay in Kenya Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaag, sidaa darteedna loo baahan yahay in si wada jir ah xal looga helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya Kenya waa deris, waxaa loo baahan yahay inaan ku wada noolaano si wada jir ah, sababtoo ah ogsoonow ama ha rumaysnaan, carruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuulada Mandheera oo ay daryeel caafimaad halkaasi ka helaan, ayuu yidhi Generaalku. Wuxuu sheegay in haddii wadahadallada labada dal uu fashilmo in ciidamada difaaca Kenya uu xaqiijin doono in taaka ka mid ah dhulka Kenya loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya. Generaalku wuxuu sheegay in Kenya ay ka hortagi doonto dhammaan khataraha ku wajahan oo ay ku jiraan kuwa ka imanaya dacwadaha iyo macluumaadka baraha bulshada. Dowladda Kenya ayaa aad uga cadhaysan go'aankii bishii hore ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay dhulbadeedka labada dal ay ku muransanaayeen. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.